Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo logo noocan oo kale ah. Logodan waxaan ku dhisi doonaa Illustrator, balse intaanan u gudagelin waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii shanaad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Premiere Proga, wuxuuna si rasmi u bilaaban doonaa 7da bisha oo ku beegan maalinka Sabtida ah. Isla sidoo kale waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii labaad ee CapCut for PC, oo hadda aan ku dhigan doono video editingka, gaar ahaan CapCutka computerka. Asna wuxuu bilaaban doonaa isla maalinka Sabtida oo ku beegan taariikhda 7da bisha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ugu horreyn haddaan kusoo noqono softwarekeenii, waxaan sameynaynaa logodii haddeer aan soo aragnay oo kale. Resource ahaan waxaan u isticmaalaynaa sawir aan Google-ka kasoo dejinay. Sawirkaan aan rabnaa inaan resource ahaan u isticmaalno. Resourceka aan soo diyaarsanayano qayb ka yahay. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa image trace, kadib waxaan dhihi doonaa three color aan dhihi doonaa, sababtoo waxaan rabnaa in aan tracing ku sameyno, vector u bedelno, kadib aan colorka aan rabno annaga aan ku shuban karno oo wixii aan rabno aan ku samayn karno. Ujeedada ugu muhiimsan aan tracing u sameynayno waa intaa. Sidaanu inoo soo saaray. Kadib waxaan dhihi doonaa expand, kadib waxaan tegi doonaa magic wand tool, kadib waxaan dooran doonaa backgroundkaan dooran doonaa, kadib backspace aan dhihi doonaa. Automatic hadda background waa nagala jaray. Waxaan tegi doonaa qaybtan direct selection toolkaan soo qaadan doonaa, qoraalkan dhan inaga saaraan dhihi doonaa, sababtoo qoraalka uma baahnin, iconkan keliya aan rabnaa inaan iconka kasoo qaadano. Kadib waxaan tegi doonaa documentigan aan ugu talagalay inaan logoda ku sameeyo. Kadib waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool, kadib waxaan dhihi doonaa ellipse tool iyo sawir. Waa ka sidaasaana loogu sawiri doonaa. Align center, center, centeraana loogu aadiyey. Ellipse toolkeeni sizeka haddaan rabno strokegiisi inaan kordhinin, sidaan aan kordhin karnaa. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa control plus C, control F. F macnaa paste in front waa isla positionkaasaa lagu paste garayn doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa resizing ku sameeyo oo sizekiisii soo yaree. Sidaasaa resizingna loogu sameeyey. Kadib waxaan dhihi doonaa control C, control F, haddana mar kale copy iyo paste. Kadib waxaan dhihi doonaa resizing ku sameey oo ilaa intaa oo kale keliya dheh. Kadib strokega xooyar u dhin, kanna sidoo kale waxaan dhihi doonaa saddex ka dhig, macnaa stroke size kale waaweyn inay noqdaan aan rabnaa. Okay, sidaas hadda si qurux badan waaye, sida aan rabnana sidaas waaye. Kan xitaa direct stroke sizekiisii waa kusii kordhin kartaa. Okay, waxaan tegi doonaa imagekan aan soo qaadan doonaa. Image maaha, vector waaye. Markiisi hore uu image ahaa, laakiin haddeer vector aan u bedelnay. Okay, sidaan soo dheh oo soo yaray, centerka ku aadi, align center, center. Sida aan rabnana sidaas waa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sawir labaad aan soo qaadan doonaa. Waxaan rabnaa inaan hadda kan aan u isticmaalno. Sawirkan hadda waan soo gelin. Kadib waxaan dhihi doonaa image trace, kadib waxaan dhihi doonaa six color, lix color inoo noqdo. Keliya waxaan rabnaa caleemaha geesahan inoo yaala inaan qaadno oo xagga aan geyno. Okay, kadib expand aan dhihi doonaa, kadib magic wand tool aan dooran doonaa, kadib cagaarkan inoo soo qaadaan dhihi doonaa. Okay, cagaarka waana loo soo qaaday. Kadib waxaan keensan doonaa documentigeeni aan keensan doonaa. Cagaarka waxyaalo kala raacsan inoo soo yaree horta. Kadib sidaa markuu inoo yahay intoo kale inoo dhig, saddexdan caleena raacsan. Okay, kan iska saar, kanna sidoo kale inaga saar, kanna sidoo kale inaga saar. Okay, waxyar weli resizing ku sameey. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa qayb walbo group ka dhig. Kan group ka dhig, sababtoo group maaha, way kala madax bannaan yihiin. Kanna group ka dhig. Okay, kan soo qabo marka, hooyar sidaan oo kale soo dheh, inoo soo qabo, inta inoo keen, sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Okay, waxyar sidaan oo kale u toosi. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Isla kan maadaama hadda rotate-ka uu inoo saxan yahay, waxyar xataa daarad sidaan dheh. Isla midkaana alt samayn doonaayo intaan keeni doonaa. Mar alle markaa sidaa inta u keenno, right click aan dhihi doonaa, transform aan dhihi doonaa, reflect, in lasoo jeediyo oo kale aan rabnaa. Okay, reflect yaana loogu suubiyey. Waa ka hadda geesaha cooska yar ama cagaarka yar sidaasaan usoo gelinay. Okay, sizekiisii le sax. Okay, hadda wuu inoo saxan yahay. Marka dhammaan markaan rabno inaan select garaysano, horta kuwaan oo dhan inoo select garay, sababtoo ah uma rabni fill color, uma rabni stroke colorkiisa bisa inagu filan, wax fill color ah uma rabni. Okay, sidaasaan dhahnay. Kadib waxaan samayn doonaa inaan soo qaadano rectangle tool aan soo qaadan doonaa. Rectangle-keenii inta inoogu draw garay, centerka markii inoo geysid inta inoogu draw garay, aan ku sawirano. Okay, waa ku sawirani. Kadib waxaan dhihi doonaa colorkan bluega ah ka dhig. Sidaasaa colorka bluega ugu dhiganay, align center aan dhahno. Okay, centerka caadigana inuu noogu aadsan yahay waa okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib labadooda haddii inoo select garay, waa naloo select garay. Tusaale fiiri, shapekan oo kore iyo shapekan kale waa naloo select gareeyay. Shape builder aan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa alt control X aa lagu sameeyey. Haddana mar kale alt aan dhihi doonaa. Sidaas hadda altna loogu sameeyey. Inkastoo kan hadda uu noqon doono mid hadda halfkan sidaan uu noqday, sidee xal u noqon kartaa? Marka qaybtaana inaan jaraan rabaa. Marka waxaan ku khasbanaan doonaa kan inaan object tago, Kadib aan dhaho expand, kadib strokegiisii fill loo bedelo. Marka asagaas kore iyo midkaan isla dooro, kadib shape builder soo qaado, kadib qaybtan alt dheh. Sidaas hadda u jarnay. Mar alle markii naloo jaro, waxaan dhihi doonaa qaybta hoose geey, right click dheh, arrange dheh, send to back. Qaybta ugu hooseysa inuu geeyo oo stroke uu soo kormaraan rabnaa. Hadda sida aan rabni waana loo sameeyey, waana sida inagu habboon oo annaga dalabkeeni uu yahay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa star, aan soo qaadan doonaa starkeeni. Waxaan ka dhigi doonaa alt-a la qaban doonaa si oo u noqdo star oo saxan, laakiin haddaan alt qabanin wuxuu noqon doonaa mid oo butac butac oo kale uu noqon doonaa. Af Soomaaliga erey kale lagu dhaho mu aqaani. Kadib hadda waa sidaan oo kale aan ka dhiganay. Okay, inoo yaray, sidaa oo kale aan u yaraysanay. Kadib inoo soo qabo colorka, waxaa ka dhigtaa, kadib inoo soo qabo inta inoo keen, xooyar sizeka yarey. Kadib colorka eyedrop inta soo doorano, colorkaanaan ku shubi doonaa. Okay, hadda marka xooyar intu soo bixi, kadib isla alt soo qabo oo drag soo sameey oo inta inoo keen. Okay, inta waana loo keenay. Hadda si qurux badan aan ka dhiganay. Kadib qaybta sare haddaa rabto waa midabeyn karta, haddii kale intaasaa ugu tagi doonta. Hal mar aan select garaysto kanna, hataa aan select gareeyo xidigtaas dhammaan. Hadda wuu ii select garaysiin. Control shift aan dhihi doona, xooyar resize inta ku sameeyaan rabaa oo u dhaweeyo shapeka iyo iconkaas oo dhexda ku jiro iyo kan inaan isku dhaweeyaan rabaa. Okay, sida aan rabo waa yeelay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa ellipse aan soo qaatay. Kadib waxaan dhihi doonaa inoo sawir, intaana naloo sawiray. Kadib waxaan dhihi doonaa align center center. Okay, wuu inoo yahay, wax yar soo yareey. Okay, path inaan u bedelnaa rabnaa. Type on path aan soo qaadan doonaa, qoraalkeenii pathka ahaa. Kadib magacaan ku qoran doonaa, waxaan dhihi doonaa Sahal Primary. Okay, kadib farta inoo bedel, macnaa farta inoogu habboonaan dooran doonaa. Far alla farta aragtidaa dooran kartaa, laakiin inay noqoto waaye far kugu habboon inay noqoto waaye. Fartaan oo kale aan doortay. Okay, xooyar sizeka aan yareeya, sababtoo ah inaan yareeyo laazim laga maarmaan waaye. Okay, waxaan dhihi doonaa marka ii soo dhaweey. Fiiri, wuxuu isiiyey laba angle uu isiiyey. Anglekan waxaan ku wadwadi karaa, intaan ku wadi karaa si aan inta centerkiisi u geysto. Waka kanna waxaan ku wadi karaa positionka oo lagu istaagayo oo kale. Okay, hadda sidaan oo kale aan dhahnay, xooyar xitaa ku dar. Okay, sidaa dheh, kadib control plus zero dheh, fit to screen dheh, wax yar centerkan kusii aadi, ilaan intana centerkiisaan rabnaa, intana center iyo center inoo ahaado. Kadib xidigta leen kordhin doonaa, hal iyo hal aan ku dari doonaa, sababtoo space badan ayaa inoo soo haray. Spaceka tirada badan marbi inuu inoo soo haro. Kadib soo qabo, inta keen sahalka, wax yar intuu siki. Okay, kadib hadda waxaan dhihi doonaa, kadib hadda isla kan control C control F dheh, inoo soo copy garee, hoosaan keeni doonaa. Si aan hoos u keeno inta inaan sidaan usoo jiido waaye. Okay, meesha lagu istaaga waa xaggee? Hadaaye waa idin sheegay, stop positionka meeshaan waaye. Haddii meesha la gaaro qoraalka ma inoo soo muuqan doono. Marka inta gudaha inaan rabnaa. Okay, sidaan wuu inoo yahay. Kadib farta colorkeedii white inooga dhig. Okay, inay kala duwanaadaanaan rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa an secondary school, ampersand anoo isticmaalaya. Okay, sidaasaan dhahnay. Kadib waxaan dhihi doonaa barta uu ka bilaabanayo inta ah xooga gudaha ii geli, sababtoo ah waa sida aan rabo. Okay, school ela u dambeyso, l inta inooma doorno. L hadda waa kaa, waa soo doortay. Mar kadib waxaan samayn doonaa qoraalkan horta gudahaan gelin doonaa, kadib aan banaanka soo saari doonaa, sababtoo hadda wuu gedisan yahay. Si aan u toosiyo marka hore gudaha inaan geliyo waayo. Falaarta intuu iga siin doonaa saddex falaar waa, ogsoonow. Kan waa start position, kan waa end position, kanna waa hadda control waaye, meesha aad ka control lahayd. Hadda waxaan rabaa inaan gudaha geliyo. Waa kaa, gudaha sidaasa ku geliyey. Gudaha markaan geliyo, inta kusoo aadi centerka. Okay, wuu inoogu soo aadsan yahay. Mar alla markaa sidaa gudaha u geliyo, waxaan dhihi doonaa control A, i select garay. Kadib waxaan tagi doonaa characterkan tagi doonaa, banaankaan usoo bixin doonaa qaybtan oo set baseline-ka. Waxaan dhihi doonaa minuska dhinaciisii inta u bixiyo, kadib minuska ku kordhi, banaankaa loo soo saari doonaa. Waa kaa, minuska haddaan ku kordhiyo banaankaa loo soo saaray, saa ujeedid. Okay, intaa waa isla fahnay. Kadib hadda space badanaa lagu daray. Midkaan le taaban doonaa, set trackingkan taaban doonaa, -100, sababtoo spacekaas tirada badan in lagu kordhiyo uma baahni. -100 spaceka waa laga saaray. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa xooyar inta usoo bixi, sababtoo ah inta spaceku ka haystay, inta spaceku ka haystay inay isla ekaadaan aan rabnaa. Control plus zero inoo dheh. Logo maasha Allah oo qurux badan ay inoo soo baxday. Keliya xidigta inoogu waaweyn, xidigtan waan yaryareyn doonaa. Sidaasoo kale aan dhahnay bes. Intaasay hadda shaqada inoogu dhan tahay. Wixii intaa ka dambeeya coloreyn xataa inoogama baahna. Kanoo kale colorkiisi haddaa rabtid kanaad ka dhigi kartaa, maadaama black uu yahay. Colorkan laba blue len u isticmaalay. Kanna stroke colorka hadda rabtid, asagana waxaan dhihi doonaa colorkan inoo door, colorkan fill u bedeli doonaa. Fill markuu u bedelaa, stroke u bedel dhihi doontaa. Kadib waxaan dhihi doonaa four ka dooro weightka, maadaama four inoo ahaa. Kanna sidoo kale waxaan dhihi doonaa strokegan kan ku daaro. Okay, kadib two le ka dhig, maadaama two inoo ahaa. Okay, sidaasa u bedelni.
Kanna waxaan dhihi doonaa, maadaama fill caadi uu yahay, fill maadaama uu yahay, eyedrop soo dooro, kan inoo door bes. Intaa waaye. Had sidaasuu inoogu select garaysan yahay, shaqadeynina sidaasaa ku dhammaynay. Hadda marka aan save garaynayo, sideen u save garaynaa? PNG ahaan, sababtoo logoda mar walba waa wax la isticmaalayo waay. Design walba aad samaynayso waa waxaad u isticmaalaysid, waa portable inay noqoto laga maarmaan waaye. Xidigta markaan yaraanta walba kuwa hoose xooyar sizeka aan ku kordhino. Okay, sidaasoo kale aan dhahnay. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa file, export, export as. Kadib waxaan dhihi doonaa inta inoo door. Kadib waxaan bixin doonaa logo tijaabo. Okay, inta waxaan ka dooran doonaa marka PNG aan ka dooran doonaa, sababtoo ah transparent inay noqotaan rabnaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa export. Waa ka transparent iyadoo ah, laakiin inta haddii content background uu ku dooran yahay, background color hadduu ku dooran yahay, white hadduu ku dooran yahay, logodaadoo background white wadataa ku imaan doonta. Laakiin annaga hadda waxaan rabnaa transparent inay noo ahaato. Mar alle markaan transparent dhahno, kadib okay aan dhihi doonaa. Okay, isla kana waxaan dhihi doonaa artboard le plus iigu samey. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahatid in logodaadii sidoo kale ay ku noqoto stamp ama timbre inay ku noqoto. Keliya kan le hadda inoo soo copy garay, inta inoo keen centerkiisii. Mar alle markii center sidan loo keeno, kan gebi ahaantiisiiba loo isaga xir si uusan colorka kaaga bedelmin ama saameyn uusan ugu yeelin. Kan dhammaantiis ii select garay, dark bluega. Kadib waxaan dhihi doonaa bluega oo qalinka saxiixa oo kale inooga dhig, ama waxaan dhahnaa meelahan oo kale inta keensano, bluega oo saxiixa oo kale inaan ka dhiganaan rabnaa. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay. Kadib haddana qeybahan kale iyagana bluega noocan oo kale inoo door. Waxaan dhihi doonaa kan inoo select garee, bluega noocan oo kale ka dhig. Kuwaana waxaan dhihi doonaa iyagana bluega noocan oo kale ka dhig. Kan wax saameyna kuma yeelanayo, sababtoo kan logoga ku xiran gebi ahaantiisiiba. Okay, qoraalkan asagana waxaan dhihi doonaa bluega noocan oo kale ka dhig. Okay, strokeyada marka stroke laftirkiisii asagana bluega noocan oo kale ka dhig. Fill waaye. Kadib strokean u bedeli doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa four ka dhig. Kadib halkan aa ii haray, halkan stroke asagana waxaan dhihi doonaa bluega noocan oo kale inooga dhig. Okay, sizekiisii two ka dhig. Okay, intaasoo kale aan dhahnay. Kadib waa kaa kan stamp ahaan aan u isticmaala ama timbare. Kan waxaan u isticmaalaa logo ahaan, maadaama kan ay inoo kala reysan tahay. Kanna stampkeeni waa isagoo digital aan u isticmaalaa. Timbaraha lagu sheegayo dhanna sidaana inta badan loo sameeyaa, ama isagoo sidaan ahaa lasoo daawacayo qolofkii timbaraha loosoo sameeyaa, ama isagoo digital aad isticmaalaysaa. Bes intaas le waay. Waa ka hadda maxaan sameynay? Logo plus stamp. Kadib haddaa rabtid waxaan dhihi doonaa export, export as PNG ahaan inoogu save garay, sababtoo ah waxaan rabnaa logo tijaabaha inoogu qornaato. Waxaan rabnaa in PNG ahaan aan u isticmaalno labadoodaba. Okay, export laan dhihi doonaa. Waa ka transparent iyadoo ah. Kadib okay. Kadib mar alle markaa sidaa u samaysid, mock up baa gashanaysaa automatic. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.